Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa markii loo magacaabay jagada uu hayo waxa uu dadka hortooda ka sheegay xafladdii uu xilka kula wareegayey inuu furi doono waddooyinka dowladdu ay dhagxaanta ku goysay ee gudaha Muqdisho.
Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonnaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho.
Balse muddo kadib hadalkiisu waxa uu noqday halbacaad lagu lisay, waxaana isbedelay mowqifkiisii hore ee ahaa furista waddooyinka caasimadda.
Waxaad og tihiin magaalada in xoogaha ciriiri xagga amniga uu ka jiro oo waddooyinka qaar ay xidhan yihiin. Waddooyinka in la furo dadaalkeedaan ku jirnaa, laakiin waxaa ka horreeya dowrka bulshada. Doorka bulshadu muxuu yahay? Yacni meelaha la dhisaayo oo dhididkiinna iyo dhaqaalihiinna aad ku dhisteen si fudud inaan dhagarqaba idinkaga jijibin, isla markaas uusan madaxda qarankee adinka idiin shaqaynaysay guryahooda ama xafiisyadooda qarax booqan ayaa laydinka rabaa, oo aad la wadaagtaan hay-adaha amniga, aad la wadaagtaan dhagarqabayaasha meesha ay ku dhuumanayaan iyo waxa ay damacsan yihiin.
Intii la dhammaan lahaa hala dhibtoodo waa hadal ka soo yeeray Cumar Filish oo ka hadlayey arrinta waddooyinka xihan ee caasimadda.
Waa dhab, waddooyinku waa xiran yihiin, laakiin aniga shakhsi ahaan rabitaankayga maaha hal maalin inay xirnaato. Waxaa imaan kara su'aal ah: adaa ka madaxehe, haddii aadan raalli ka ahayn maxay u xiran tahay? Su-aashaas imaan kara, saas maano. Okay, waxay u xiran tahay dhibaato ku saabsan xagga amniga. Go'aanka madaxdu ay qaadatay marka waxa waaye inta la dhammaan lahaa hala dhibtoodo.
Waxaa jiray guddi ay dowladdu u magacowday furitaanka waddooyinka xihan, balse su'aashu waxay tahay xaggay ku dambeeyeen? Wax badan kama ogin. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa kal hore hadalkan ka tiri waddooyinka xihan ee Muqdisho.
Wax badan waxaan maqlaayay in guddoomiyaha la hordhigayay in dhagxaanta magaalada la qaado. Dhagxaanta lama dhigin magaalada. Caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana caasimado ka hormarsan oo adduun hore u mara u yaallay dhagxaantaan la yaallaan. Dhagxaanta shiddo ma laha, nidaamkay ka wax ka qayb ka yihiin. Amnigana compromise ma galo sideeda. Eed iyo dhaleecayn isdaba socotana la qaadan karo, mudana guddoomiye. Marka taas waxaan ku ballan qaada inaan dhahno nidaamkii lagu qaadi lahayna dadka inuu ka yimaado.